U gaadhay.
Waxaan idiin sheegaya warka ana waxaan sababay anagaa sababnay oo Daarood baa sababay, Harti baa sababay, Dhulbahantaa sababay. Idinkuna si ciyaar ciyaara xabadda isku ridaysaan, si ciyaara aad usoo dubaysaan waxa dhexdiina ka dhacaya isla yaab. Bal suu ciyaaraya saakatay daawadayna kale waa Khaalid Habar Waawey.
Khaalid Habar waa isnadiisii.
Waa nin jamaahiirta wey. Bal suu ciyaaraya saaka, saasuu wada ciyaaraya.
Way u gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta anigoo iska dhex mushaaxaya dhankaas iyo Facebook ayaa waxaa iga soo horbaxay boostigan. Boostigan waxaa soo qortay gabadh la yidhaahdo Fahima Yuusuf Quuje oo loo yaqaano Corneyl Fahima ku magac dheer. Waa tahay, waxay tiri: "Eebow, magaaladeydii cadowga nooga dulqaad. Meel la yska sheeganayo oo marti baad noo tihiin la leeyahay baanba iska nacaye. Allow dhulkayaga cadowga kusoo duulay nooga qaad. Laascaanoo damal jannooy kaxabadda kugu dhufta waxaad ka necbaanaysaa hadalka xun ka kugu yidhaahda. Alla muxuu waqtigu dadka ilaa ikala baray, sokeeye shisheeyaha ka xun baa jira." Cajiib, cajaayib. Waxaan doonayaa inaan arrinta si qoto dheer uga hadlo, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Milil guudkii lama dhayo." Dad badan oo xuurinaya way jiraan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan haawiyo. Balse intaanan arrintaa haawin, waxaan doonayaa inaan in yar guda galo warbixin yaroo kooban. Warbixinta kooban waxaan rabaa inaan idinkala socodsiiyo dhankaas iyo beelaha Idoor. Horta bal ninkan in yar codkiisa ila yar dhegeysta.
Hoy, ubaarka cadowgii Somaliland say u ciyaarayaan. Ina Khaalida jaanta ina Khaalida. Dhulbahantaa sababay. Idinkuna si ciyaar ciyaara xabadda isku ridaysaan, si ciyaara aad usoo dubaysaan waxa dhexdiina ka dhacaya isla yaab. Bal suu ciyaaraya saakatay daawadayna kale waa Khaalid Habar Waawey.
Khaalid Habar waa isnadiisii.
Waa nin jamaahiirta wey. Bal suu ciyaaraya saaka, saasuu wada ciyaaraya.
Way u gaadhay dee.
Kilibku fogeeyo sharreeyo.
War way noo gaadhay haddaanu ciyaarno iyo haddii kaleba furinta inaan saa uga dhaansano annaga way noo gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay qoraal yar baan idinla wadaagayaa. Waxaan rabaa inay wax yar fahmaan dadka aaminsan Garxajis aynu garab siino oo cadowga Goojacadda ku jira ee Garxajiska ah saarno, caawino, sii dayno, aynu saldhigyo siino. Hadduu qofku diyaar u yahay dagaal, yes, in lasoo dhaweeyo oo la caawiyo waan qabaa. Laakiinse waxaad ogaataan, fiqi baa la yiri tolkiisa kama janno tago. Waa laga yaabaa qof iyo labo, siba dhalinyarada social mediaha oo 100% ay ka taagan tahay inaad aragtaan, yes, laakiin waxaa gacan ugu jira, maxaa gacan ugu jira? Meel walba odayaal baa taagan, kuwa koofiyad baclayaala iyo kuwa runa intaba. Waxaa cajilad baa ka daaran Hargeysa la yidhaahdo inagu haddaynu nahay beeshii reer Sheekh Isxaaq, waxaa dagaal igula jira beeshii Daarood oo hadda meeshaba aan joogin ya dhowr reeroo yareeroo dee raas ah, raas ilaa Harti waa raase baa meesha jooga. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Harti waa raas Habraha. Xitaa dadka qaar baa la siman, lama sina Harti Habraha, waa qoys weeyaan, waa family weeyaan. Ma garanaysaa? Wuxuu xidid la ahaa Arab oo qoys ama ay reer u yaqaanaan yar, reerka intu dhadcalaysnaaye labada haliyey, labada mujaahid indhaha laga riday, labadii indhoodba dalaq baa laga siiyey, waa laga riday, ee Habar Awal ay kaga dileen, maxaan ku dhahdaa, Gooja Cadde, labadii nin indhaha u ahaa ee indhaha ka rideen, kuwii odhan jiray waxaanu idin reer abtina, reer abtina nooma tiidin walyaar, haddaan idin sheegnaa runtii. Okay, waxaa halkan qoraalka yar baan idinkula wadaagaya, waa xog yaroo hadda aan helay. Waxay odhanaysaa: maxaa kasoo baxay shirkiga ay galeen kooxda Muuse Shaani? Wararka aanu helayno, odayaasha koofiyad baclayaasha ee la jifida ah Muuse Shaani waxa ay kulamo xasaasiya la qaateen biyo culusta beelweynta Garxajis, qaybo ka mid ah qaybaha horgalada u ah beesha Garxajis ay horgalada u yaqaaneen macnaha. Okay, waxayna u sheegeen buu yiri in ay diyaar u yihiin in ay bixiyaan dhaqaale kasta oo lagu fashilinayo kacdoonka shacab ee ay hormuudka u yihiin jamhadda xaqudirarka ah ee haatan ku sugan buuraha Gacan Libaax iyo buuralaha gobolka Sanaag. Sidoo kalena salaadiinta u adeegaya Muuse Shaani waxa ay Ku cawdeen in ay iska wada difaacaan kooxaha ay huwanta ugu yeedhaan, oo ay iyagu markaasi ula jeedaan beelaha Daarood ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Marka ujeedada haddaan isku soo wada xooriyo, Hargeysa waxaa laga shiday "Waxaynu nahay inagu eheliyo walaalo, cadowbaa inagu soo duulay." Wiilka codkiisa aan idiin daarayana, bal wiilkaas isu u dhaansinaya daybu kuleeyahay askartiini Garxajisow waxay ku dhammaadeen godka Gooja Cade. Marka wuxuu guubaabinayaa beeshii Garxajiseeda xoogaaga yara fufka ahay uu ka xanaaqay ee kacsanayd, ma garanaysaa xogaaga. Marka waxaan leeyahay, haddaad idinku maanta waad aragtaan waxaa laydinku dul saxeexday in 2024 November doorashadu dhici doonto ayuu Muuse maanta qalinka ku duugay, idinkoo indhihiinu shan yihiin, idinka iyo xisbiyadiini mucaaradka ahaa indhahoodu saa oo shan ah. Odayaashii koofiyad baclayaashana waa laidinkala hoos baxay oo qabyaalad baa loo daaray. Anyway, kor iyo hoos haddii qabiil laydin daaray, haddaan laydin daarinba, Sool wax u yaalaa ma jiro ninkan. Isaaqna wuxuu yaallaa inuusan jirin, waad ogtihiin Garxajisow. Laakiinse kaar baa mar kale laydin marsanaya. Haddii laydin marsado, waa idinkii nasiibkeena, ma garanaysaan? Haddaad jamhadiina intaad garab istaagtaan, xoojisaan, koofiyad baclayaasha iska qabataan, idinku aad mintidaanna, dee guulbaad gaadhisaan. Markaan un toban baan odhanayaa, saad jeceshihiin idinku, jayska idinkaa iskale. Wax maaragtay anagu aanu hadeerto dan iyo muraad ka leenahay dee maba ahba. Marka taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa marka arrinta ee qoraalka Fihiime Yuusuf Quuje ee aan muuqaalkayga ku bilaabay. Qoraalka waa ka halkan saaran, dabcan saan horeba u akhriyay. Gabadhan waxay aada iyo aada runtii uga cabanaysaa dad ku sugan magaalada Garoowe oo ka sheeganaya Garoowe. Waxaan arkaya kuwa Mareykanka nala jooga oo halkaa hanjabaad uga diraya oo aan la xishoonayn, life la fadhiya. Waxaan tiraba ka tiriyay ilaa afar dumar ah oo si isdaba jooga uguna hanjabaya una caayaya gabadha la dhaho Fihiimo Quuje. In muddo ana dumarkaasi qaybo ka mid ihi waxay si toosa u aflagaadeynayeen beesha Dhulbahante, iyagoo aan waxalle waxay u reebteen aysan jirinin. Arrintan maalmo dhowra waan iska indha tirayay aniga oo isleh meesha dad tolah inay hadal iyo xurgufi dhex marto waa ceeb. Haddii qofkaa cidi wax odhanaysana, inadeertii ama inadeerkii baa wax odhan doona, ee adiga iminka bal u yara kaadi. Ayadoo si guud ilmaadeer loo yahay, haddana baa layidhi ka xigba ka xig waranka xaraftiisa. Waxaan islahaa dadkan caytamaya ee Dhulbahante maanta caydiisa usoo tafaxaydanaya ee Harti, dee reero kaasii xigaa jiro oo ayagaa jawaab siin doonay, bal adigu iska sug. Maanta life baan arkay kuwii oo ku jira oo iska daa in laga celiyo laga qabtee, qaar baaba u jiibinaya, waad saxantahay ku socaa la leeyahay. Okay, waxaa jira kuwo kale, kuwo waxaa jooga Yurubta jooga, kuwo kale waxaa jooga Norway jooga, kuwo badanoo waxaan aragnay ciidaa ka badan. Laakiinse su-aal quraa meesha imaanaysa. Dadka qaar waxay odhanayaan nama matelaan dadku, iyagoo miidhan ma aha, dadku dad xun bay leeyihiin. Haddaad ogtihiin inay dadku dad xun leeyihiin, ilma adeerayaal, haddaba Majeerteen baan si toosa ugu socdaa hadda oo aanu la hadlaya, su-aalahan aanu weydiinaya. Hadday dadku dad xun leeyihiin, number one, Fihima annaga halkaasay noo saaran tahay, waad ogtihiin. Halgankan waxa ay kasoo geysatayna waanu ognahay annagu, idinku haddaydaan ogeyn, ma garanaysaa? Dagaalkan Laascaanood, maxaan ku dhahdaa, dad badan oo Dhulbahantihii aaminsan yihiin Majeerteen wuu noo soo hiiliyo, lalama hadli kara, indhaha hoosa loo rogtana. Waxaan leeyahay horta wake up, hurdadana ka toos. Hiilka adeer hiil baa ka horreeyey, ma fahmaysaa? Cid hiil cid kale ugu libin sheegan kartaana maba jirto, ma fahantay? Dhulbahantiya Harti, Hartiga intiisa kalena dee waa reer, waa hal qoys, ma fahantay? Waxbaan kugu soo hiiliyay meesha horta maba taalaba. Waa marka koowaad. Marka xigta, Isaaq Dhulbahanta wuxuu ka mid yahay farac yar oo Isaaqa wuu la egyahay. Haddii lasoo jabsado adeer Garowa la galana, yaa dee cid nabadkooda hurdaysaa ma jirto, ma garanaysaa? Fahiima horta abaal Dhulbahanta keliya kuma laha, ma garatay? Harti oo dhan bay ku leedaha. Haddaysan iyado halkaa 20 beri aysan ku hortaagnaan lahayn idoor marra inta laysjabsado, yaa anigoon dee Dhulbahanta kala reebayn, laakiin haddana Fihiima hormood ba u ahayd dhinac walba. Waad noogedeen muuqaaladeedu waa kuwan adeer macaan, waa kuwan, waa daawanaysaan haddaba.
War soo socda, hore u socda. Fahima Yuusuf Quuje, taliska yaa ka taliya? Taliska yaa ka taliya? Ina Cabdibaashaa ka talina taliskiisa hooyada annaga usnade ana buugta, buugta tus, buugta tus, buugta tus tus.
Waa 26 February maalintaasi, waa 26 February. 27na waa maalintii ku xigtaya laga saaray, 28na waa maalintii Hiil Harti uu yimaaday.
Bartay Fihiima kaga dhaqaaqday buu joogaa Idoor. Hadda soo garan maysid. Garowe markay timina waad ka sheeganaysaan. Garowe iyadaa soo difaacatay, ma fahantay? Nabad Garowe laguma hurdeen hadday kasoo banayn lahayd Idoor, because Idoor Daarood buu dhigma, adeer macaan. Soo garan maysid. Garowana wuu kugu iman lahaa oo nabad kuma aadan hurdi lahayn haddaysan iyadoo halkaa xakamaa kaaga hayn lahayn. Ileen bil baa lagu sugaye, adoo Harti ah oo hal qoysaa bil lagu sugaye, adeer macaan, Garowa lagugu imaan lahaa haddaysan Fihima bishaa kaa hortaagnaan lahayn iyo tolkee. Soo garan maysid. Maanta inaad tirado Garowaan kaa xigaa oo Garowaan kugu dhex caydhcaydhsanayaa oo Garowaan kugu bacbacsanayaa oo miidiyahan usoo fadhiisanayaa 24-ka saac, Fihima ceydeeda dhigaha ku dhacdaa. Haddaydan idinku qiimaheeda garanaynin oo iyadu inay Garowe xitaa idin difaacaysay aydan idin xisaabsanayn oo aad idinka is leedihiin waad soo hiiliseen. Naagaha ceydhsanayaan sheegaya, dadku isku aragtina maaha, isku caqlina maaha, isku garashana maaha. Nimanka iyo naagaha ceydhsanayaan sheegaya ee maanta Garoowe Fiima ka sheeganayaan sheegaya, ee gabadha yaree martida ku ahee marna abtiga loo yahay ee u haysatay inay gurigeedii timi, ee stageka lagu ceydhsanayay, ee laga daminayay microfoonka, ee lagu ciyaarayay markay stageka joogtay, markay ka baxdan ilaa iyo hotelkeedii naagaha iyo nimanka ay ceydhsanayeen. Taa maxaad ugu hiilisay baa maanta naaga ku ceydhsanayaan Fihiimo. Waxaa kaloo lagu ceydhsanayo wax garadnimadeeda, waa maskaxdeeda, waa caqligeeda iyo kartideeda. Sababtoo ah qof kartile maba arki kartaanba, ma garanaysaa? Ha laga leexdo Fahiima. Tan kalaad nin odhanaya waxa weeyaan, naagahan cantabadu ka wada daadanayso ee qaarkood aad tirahdeen Idoor baa kireystay, annaga nama aha. Adeer, nin kasta oo waalan walaalkiibaa u miyir qaba. 20 waalwaalan baanu leenahay, waana soo dayn karnaa. Ee Majeertano ama albaabka waalida inoo fura ama albaabka miyir qabka ha inoo furnaado, oo kuwa waalwaalanaad leedihiin aanu kuwa waalwaalan kusii dayno. Way kari kartaa in adeer macan waxay joogtaa gurigeedaanu garanaynaa oo meeshay joogtaanu garanaynaa oo lama hadalo. Gabadh yaroo loo diro afartan indhood fujisa waa la heli karaya, laakiin ma doonayno oo mana dhacayso. Laakiin marka dambe midaan iskaantaroolayn baa heli doonta. Mana dhegaysan karno oo ma arki karno indhaxumadaas laba naagood oo Hartiya baa isku jiidanaya Ohaayo in la yidhahdo waa ceeb. Wayse dhacaysaa haddayn afkan cantabadale aysan joojin. Way dhacaysaa oo keligeed maaha. War tiraba shan baa maanta iga soo horbaxay, shan naagood. Haddii xitaa shantaa qura ay ku ekaan lahayd, live intay soo furteen baad khadka intaad soo wada gasheen baad u wada jiibinaysaan. Ama albaabka waalida toos inoogu fura ama albaabka miirqabka aynu ku wada jirno. Qof kastoo waalan, adeer, qof baa u miir qaba. Maxaa loo waayay naag waalan ama nin waalan oo Dhulbaanto Majeerteen caaya? Ma jiro, ma jiro. Sababtoo qofka waalan, adeer, qof baa u miir qaba oo celin kara. Idinkuna waad celin kartaan. Ilaa haddana qof celiya laydinkama hayo. Daamiinis waad kula socotaan. Oy door bay u kiraysan yihiin. Qabsada shirmitooyinkiina iyo doorka u kiraysan aysan ahayn. Annagana kuwa yaga waalan baan wadda kasoo qaadayna. Ha la isla waasho markaa wixii la kala qaadaana la leeyahay. Gabadhaa Fihimaana, adeer, ninkii waxyeelaya naagtii waxyeeshay waa naag iyo nin aanan naga xishoonin, adigana laga xishoon maayo. La soco muuqaalkaygan intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.